Dadaalkaad samaysaa wuxuu credit iyo sumcad u yahay jaamacadda, oo aan aniguna ka mid ahay dadka ku abtirsanaya jaamacadda Timacadde.
Halkani waa hoyga waxbarashada jaamacadda Timacadde oo habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo waxbarashada heerka labaad ee mastarta oo ay baahi weyn u qabeen aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhalinyarada ku nool magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Jaamacadda oo ka jawaabaysa baahidaasi ayaa jaamacadda Timacadde waxay waxbarashada heerka labaad ee mastarta la kaashan doontaa jaamacadda Diridhaba si ay ardayda u helaan shahaadooyin caalamiya. Munaasabadaasi kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, banka baarlamaanka xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, madaxweynaha jaamacadda Dr Cismaan Yuusuf Magan, mulka jaamacadda Diridhaba, aqoon-yahan, ganacsato, madax iyo mas-uuliyiin tiro badan iyo sidoo kale ardayda danaynaysa waxbarashada heerka labaad mastarta ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Waxaana jaamacadda Timacadde ay diiradda saaraysaa haqabtirka baahiyaha waxbarasho oo dhan inay bulshada ka haqabtirto. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
Ujeeddadeeduna tahay shaacinta waxbarashada heerka labaad ama master degreega la yidhaahdo, taasoo aynu la kaashan doono ama aynu maaragtay nagala shaqayn doonaan tiimka jaamacadda Diridhaba ka yimid oo maamulkooga iyaguna halkan ay joogaan. Kolley qaar ka midina ay ka hadli doonaan halka kan. Ujeeddada aynu isugu nimid waa shaacinta waxbarashada heerka labaad. Ujeeddooyinka loo aasaasay jaamacadda Timacadde waxaa kow ka ahayd in ay ka haqabtirto waxbarashada tacliinta sare gobolka Gabiley iyo ka qarankaba. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu xidhiir la samaynay jaamacadda Diridhaba sanad ka hor. Heshiis MOU ama isfahama ayaanu kala seexanay. Iminkana waxa weeye heshiiskii hirgelintiisii qaybtii hore ayaa halkan maanta aynu ku shaacinaynaa, iyaga oo aynu ka wada shaqayn doono waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Diridhaba iyo jaamacadda Timacadde ay ka wada shaqayn doonaan. Waxaa jira heshiisyo badan oo aanu la galnay hay-adaha qaranka qaar ka mid ah, sida maxkamadaha oo kale, oo wixii post graduate ah ama under graduate ba ha ahaadaane in discount loo sameeyo. Kolley taasi kama marhnaa halkan lafteeda oo ciddii xiiseynaysa, ama wasaarad ha ahaato ama shirkad ha ahaato ama hay-adba ha ahaatee, diyaar baa loo leeyahay kolley in wixii discounta la siiyo. Laakiinse waxaan jecelahay in aan dhammaantiin idigu soo dhoweeyo jaamacadda Timacadde, anigoo rajayn doona insha Allah inaad noqon doontaan ardayda maalin maalmaha ka mida ka qalinjebisa master programka. Ugu yaraan 25 program ayaanu soo bandhignay oo aan u aragnay 25-ka program inay yihiin kuwii ubadkeenna ama inaga nafteenna iyo dalkaba anfici lahaa. Waxaana rajaynayaa qof kasta oo maaragtay jecel inuu waxbarashada heerka labaad u gudbo in uu program uu jecel yahay uu ka heli doono 25-ka.
Dhanka kale, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Diridhaba oo aada ugu bogay sida ay jaamacadda Timacadde u qalabaysan tahay ayaa tilmaamay inay guul weyn tahay in iskaashi ay la sameeyaan jaamacadda Timacadde oo ay ku tilmaameen jaamacad qaangaadh ah oo dabooshay baahidii bulshada.
First, my name is Nugus Gebremedhin. I am the head office of the academic vice president of Dire Dawa University. Dire Dawa University came to operation on 2007. Right now we have 51 postgraduate programs and working on different faculties and programs, specifically on College of Medicine and Health Science, on College of Business and Economics, on College of Technology, and on College of Law. So this year, Timacade University and Dire Dawa University had signed a memorandum of understanding that is basically focusing on expanding academic collaboration between these two universities. So we are here in just taking this plan.
Just we are going collaboratively launching the Master of the Public Health, Master of Public Health in Nutrition, Master of Reproductive Health, Master of the Health Service Management, as well the Master of Epidemiology. Let me tell you a little bit about the College of Medicine and Health Science, a potential collaboration area. We have been for the last 4 days, we have been in the Somaliland. We have thank you for the hospitality you made for us since we arrived in Somaliland. We are enjoying in Somaliland. Thank you for that, Timacade University. We have been here and we have observed many potential area of the Timacade University.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii kale ayaa jaamacadda Timacadde ku bogaadiyey waxbarashada heerka labaad ee masterta ee ay maanta shaacisay.
Jaamacaddu waxay inii soo kordhisay brogramyo, muxuu ahaa, post graduate, annagoo la kaashanayna jaamacado caalamiya oo ay caawa ugu muhiimsan tahay jaamacadda Diridhaba maamulkeedii sare oo halkan inala fadhiya oo inagala qayb qaadan doona horumarinta brogramyada masters programka.
Runtii cilmigu waa waxa ugu qiimaha badan le qofka bini aadamku had iyo jeer uu kasban karo. Marka aqoonta digriiga koowaad ama heerka koowaad waxaa la idhaahdaa waa aqoon guud. Aqoonta ama heerka labaad ee masters programkuna waa takhasuskii oo qofku runtii qeyb gaar ah. Marka kolba aqoonta qeybtii uu ka soo qaatay, marka qaybihii kala duwanaa halkan lagu soo bandhigay siday noo muuqatay qofkii law hore u diyaariyey qaybaha markaa criminal lawga ama criminologygii, constitutional law, maritime law, markaa koorsooyinkii uu qaadan jiray baa subject ka mida uu takhasus kusii qaadanaya. Marka 10 course ama 12 course ama 11 course, kolba programkaas sida loo design gareeyey ayay runtii. Markaa fakalladii kale ee dhinaca businesska, kuwii caafimaadka, marka waa fursad weyn oo runtii bulshada reer Gabiley u soo korodhay oo jaamacadda Timacaddana ay ku ammaanan tahay kuna bogaadinayno.
Waxaan dareemaynaa ardada halkan fadhida inay nasiib weyn leeyihiin, iyagoo oo gurigoodii jooga, ganacsigooda iyo meerahooda jooga, beerahooda iska qodanaya oo falanaya, inay digriigii koowaad ee jaamacadda iyo master programkiiba halkan ay ka helaan. Nasiib badan bay leeyihiin.
Waxaan halkan u joognaa aniga iyo 10 qof oo kale inaanu master programkii isku diiwaan gelino hadduu Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa taasi inay tahay sharaf ay mudan yihiin in lagu hambalyeeyo guddoomiyaha jaamacadda iyo muxuu ahaye boardka jaamacadda intii halkan ka joogta iyo dhammaan intii dadaalkaas iyo juhdiga dadka usoo gashay guud ahaan gobolka, gaar ahaan haddaanu nahay ganacsatada Tog Wajaale, annagoo shaqaysanayna inaan habeenkiina wax baranayno.
Ilaahay baa mahadla maanta inaad Gabiley master programkii maanta diyaar u tihiin oo aad halkan ku dhamaysateen digriigii, dugsigii sare iyo masterkiiba. Waa uu Ilaahay loogu mahadnaqo oo tacabkii dheeraa halgankaa la galay baa idinka fududeeyey oo rag baa u dhintay, meel adag baa loo soo maray. Waxaad gaadheen inaad ku heshaan moobilkaaga oo jeebkaaga ku jira ad ku barato wax alla waxaad doonto.
Kulley annagu Telesom ahaan jaamacadda xidhiidh weyn baa naga dhexeeya, gacan weynna waanu ku haynaa. Kulley waananu doonaynaa inaanu masterka ka qayb galna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Kulley haddaanu digriiga hore tan ka qaadanay, ta dambana waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay waanu geli doonaa, arday baanu ka noqon doonaa.
Mikrofoonka hadal badan umaan qaadano, raggaa dhameeyey, laakiin waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa jaamacaddan Timacadde aynu caawa joogno, ragga halkan soo gaadhsiiyey ee u guntaday ee kasoo bilaabay halka ugu hooseysa, maantana la maraya post graduationka. Waxa weeye waxaan lagu tabcinna lama helo. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Brogramkan runtii caawa jaamacaddu soo bandhigayso aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa. Waxaanay u muuqataa tallaabo hore u qaaday jaamacaddu. Aada iyo aad baanu jecelahay anigoo afka maamulka ku hadlaya inaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaba nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqo wanaagsan baad qabateen inaad brogramkan jaamacadda kusoo kordhisaanaa dadaalka aad jaamacadda ugu jirtaan horumarinteeda iyo dadaalka bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland ba aad ugu jirtaan bay muujinaysaa. Waan idinku bogaadeenaa. Waxaa kaloon bogaadeenaa oon hambalyo u diranaa maamulka jaamacadda Diridhaba ee fursaddan ina siiyey inay jaamacaddeenna la shaqeeyaan, brogramkana la wadaan. Waa fursad runtii aada iyo aada u weyn. Ta labaad, waxaan baaq u diranaa dadweynaha reer Gabiley iyo dadweynaha reer Somalilandba inay fursaddan ka faa'iidaystaan, si gaara aqoon-yahanka iyo daayarta iyo dadweynaha gobolka degan.
Maadaama Gabiley ay fursad jaamacaddii siisay in intii ka qalin jabisay ama digriiga hore haystay ay sii wadan karaan aqoontooda, inaynu ka faa'iidaysanno.